Maxamed Amiin Haaruun da'diisu waa 18 jir, haddana marka aad aragto waxaad u malaynaysaa inuu jiro 2 sano oo keliya, sababtuna waa xanuuno kala duwan oo haleelay jidhkiisa markii uu dhashay, kaasi oo 18-ka sannaba la nool xanuunada kala duwan ee soo wajahay. Waxaa dhashay hooyo Maryan Cabdi oo ah hooyo danyar oo ku nool magaalada Boorama, taasi oo iyaduna la tacaalaysa xanuunkiisa 18-kaa sannaba ayaa iyada laftirkeeda waxaa soo wajahay xanuuno kale. Hooyo Maryan waxay laftirkeedu ka soo jeedaa qoys danyara, taas oo bulshada Soomaaliyeedna ka codsatay inay ka caawiyaan sidii ay wiilkeeda dhakhtar u geysan lahayd.
Kaa yar anaa dhalay, 18 jir weeyaan. Intaasoo dhanba wuu dhibaataysnaa. Waxaan meel ku geysta waan waayey. Halkaa guriga hadda islaantaaba wallahi ilaa khayr siisay oo tidhi iska gal. Aniguna waxla waxaan haystaa ma jiro. Dadkii kale halkaa waxaan kaga hadhay wax la'aan. Dadka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaad isoo caawisiin ood wax ii qabatiin oo ilmaha caynka aad arkaysiin dhibaatadaana ugu qabaa. Waa 18 jir, dhibaatadaana ugu qabaa. Dee waa sidaa walaalaha iyo saabaan niga codsanaya. Sidaasoo xanuunsanaya aniguna macaan baan ka qaday dhiikar. Dee waa kaan iska dhibaataysana aniguna. Waxba ma haysta, cidba ma haysta. Islaantaabaa iyo aqalka yar bay siisay, aniguna waxla waxaan haystaa ma jirto. Sidaasaan dee jaarkaygaana wallahi saan bay ii caawiyaan, wax i siiyaan. Aniguna waxla waxaan haystaa ma jirto. Ilaahay indhiga unba wax niga sugaya. Dee waa sidaa walaa.
Waxaan ka hadlaynaa ilmaha yare Ilaahay abuuray ee maanta halkaa iyadoo dariiqa la socotay, walaasheedna Jabuuti kaga noqotay, waxay isku raacaan ay waayeen, aan ka reebay oo maaragtay maanta halkaa lagu sawirayo. Aan de Ilaahay baa iska leh, anu aan leeyahay, aan idhi ii cun oo ii cab, halkaa ii fadhi. Laakiin wax uu u baahan yahay isagu oo maanta maxaan ku dhahay isagu u baahan yahay oon aanu goyn karayn baaba jirtaba. Caanuu u baahan yahay, maaragtay dhuun yaroo jilicsan buu u baahan yahay, maba bixin karayo. Laakiin gurigii haddii aan fadhiisiiyey, dee waxaan Ilaahay ka baryaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay nagu soo caawiyaan, inantaana ku caawiyaan. Aabba male, hooyadaa islaanta macaan iyo dhiikar yeelatay ayaa haysata. Marka waxaan doonaynaa walaalahayow, waad arkaysiin nidaamkiisa siduu yahay. Waxaan doonaynaa inaad Ilaahay dartii aada u soo caawisaan ood islaantaa ku soo caawisaan. Soomaali oo dhan meelay joogtaba iyaan Ilaahay ka baryaynaa inaad noo gacan qaadaan, Ilaahayna aan ka sugaynaa.